Lambarkeygana waa idinkugu soo qori doonaa qaybta community-ga oo waxaa idinkugu soo qori doonaa description-ka lambarkeyga ay igala soo xiriiri kartaan. Marka guriga waxaa laga yaabaa qofka lagu wareejinayo ama qofka la siinayo wax walbo qofki inuu arkaa fiican. Marka video idinkaga duubay, saa ujeedin, waa daalana maanta dhanaa guriga sameynay. Iskaabul waa iska ogtihiin, meesha yaraa seexanayna anaga saan saan. Marka iskaabulana waa iska ogtihiin, laakiin ugu dambeyn waa ku dadaal inta dadaali kara, waa nadiifiyey guriga dhan. Video idinkaga soo duubay si aa ugu qanacniin. Teeda kale waxaa rabaa videoga inaad soo daawatiin marka hore. Waatana iridda ugu horeysa ee banaanka laga soo galayo, like dhinaca liftiga dhinacaasa looga imaadaa. Labadan iriduu leeyahay, midan iyadana waa sakatuureysane, midan kale oo guriga laga soo galayo iyadana waa sakatuureysane. Kow, guriga wuxuu leeyahay waa afar qol. Qolka ugu horeeya waa kana, waa qol yaroo iska hal qof iska degi karo, ama haddaadan rabinna alaab aa dhigan kartid. Saad ujeeda, ani sameecada iyo waxaas iska soo geliyey, heesana ama intaa dhedhegeysanaynin iyo waxaas. Qolkan waa qolka yariiska ugu yar, maqaasiinaan dhihi karnaa anaga Soomaali haddaan nahay. Meeshaanna waa meeshii fadhiga. Saa ujeediin, ani ha ila yaabina sida guri loo xayeysiiyey, ma garanayay. Intana waa qaybtii jikada. Waxaa yaalo fridge, microwave iyo alaab yaroo macquul ah, kii wax lagu shiidanayay cabitaanka. Waxaa kaloo yaalo kii shaax lagu karinayay. Intana waa meeshaan jikadii waa iyadana alaabta iyo waa ku dhaqan kartid dharka iyo cuntada ku karsan kartid, iyadana waa gudahaas. Iridda hore marka aad kasoo gelaysidna waa saan. Saa ujeediin, qaanadaas waa qaanadii kabaa lagu ridanayay, banaanka way deeqi weysay. Fadhiga isagana dhinacan uu kaasoo qabanaa. Marka qaybtan waa fadhiga caadiga ah oo dadka ay fadhiisanayaan. Qaybtanne waa meeshii qadada loogu talagalay. Waa haddaa saan u fiirisid, iyadagana viewgeeda noocaan oo naqanaa. Waxaa soo haray balakoonka iyo meesha banaanka. Habeenkiina way qurux badan tahay, maalintiina saan waaye. Insha Allah habeenkiina waa idin tusin doonaa caawa duuba. Legend, the one and only Ibraka Darban waa kana hadduu imaade. Marka guys, saa idiin sheegayay, waa kana habeenkii viewgeedana waa saan, magaalada dhan saan oo arkay. Marka waa kaa, intaasaa ka dhigneed videoga maanta dhan, intaas u xayrnaa. Like saa ujeediin, Twin Towerska ku aadan yahay guriga, labada sare ee mataanaha intaa ka arki kartaa habeenkiina. Inta badan video kusoo duuba haddaa aragteen, waxaa waaye aad iyo aad u qurux badan yahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Aa soo gudubno. Waa kuwaana qolka yariiska haddaa idin tusinayay oo meeshaas ku yaalay, kow iyo saddexdan qol, kow, labo iyo saddex qol waay guriga. Afartaas qol isku noqonaa. Musqushan waa musqushii dhexe oo iyadana showerkeeda iyo wax walba leh oo dadka dhanna ay wada isticmaalayeen. Haddaa arkaysiin wata. Waxaa kaleeto yaalo TV. TV-ga isagana aad iyo aad u weyn yahay, 60 inch waaye, iyo qaanadiisa oo loogu talagalay. Isagana waa iska sidaan, waa fahanteen aan malaynaa. Qolkan waa qolkii dhexe. Hadda Axmed FJ aa jiifta inta badan, laakiin inta badan wuu xiray Axmed FJ markuu imaado seexda. Joodarigaas weyn iyo sariirtaas waxaas dhan ay yaalaan. Alaabtan colorkeeda waa nuucan. Midda kaleeto oo qolka masterka ku jirta iyo tan waa isku nuuca dhehe, laakiin isku color ma ahan. Designkeeda waa san, sariirahana madaxooda way kala bedelan yihiin. Mid madaxeeda waa sidaan, midda kaleetana waa idin tusin doonaa oo qolka masterka. Qolka masterkana waa kana isagana, nalka au daarno, waa kaa sariirtiisa. Isagana madaxeeda waa sidan, way ka duwan tahay haddaa ujeediin. Mar walbana joodariyaasha kugu waaweyn oo ilaa warrantigooda 6 sano ahaa saaran. Alaabtan warrantigooda waa 10 sano, like 10 sano qofkii isticmaalaya ma ogi. Saa idiin sheegay, alaabta qolkan ku jirto iyo midda qolkan ku jirto way isku eg tahay, laakiin waa isku design, laakiin colorkooda kala bedelan. Way isku eg tahay, saa idiin sheegay, colorkeeda kala bedelan. Qolka masterkana waa kana isagana, musqushiisa waa taa oo tusaale ahaan qolkaaga waa ku xiran yahay, musqushiisana way ku dhex taalaa. Musqusha kalena haddaaya waa idin tusay. Intaasaa iska macquul eh.
Like waxaa jira markaa qol xiran, hanada jiifo. Like qolkaas idinka midin tusin kari hadda, laakiin insha Allah waxa waaye waa fiirinaynaa isagani alaab kala taalo hadda, laakiin qolkan hanada jiifo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego guriga meesha uu ku yaal iyo adreeska saxda ah. Waa dadka Malaysia joogo, khaasatan wuxuu ku yaalaa Kuala Lumpur, xaafadda Gombak. Haddaa adreeska fahmaysa, dadka inta joogo way fahmayaan, dadka maqanna way fahmayaan. Qofka u baahda inuu qaato, ama dibadda ha joogo ama dalka ha joogo, gurigu waa adreeskiisa waa Malaysia, Kuala Lumpur, Gombak, xaafadda magaceedana waa KL Trellis. Marka insha Allah lambarkeygana waa idinkugu soo qori doonaa qaybta community-ga oo waxaa idinkugu soo qori doonaa iyo description-ka lambarkeyga ay igala soo xiriiri kartaan. Marka bal waa kaas, maxaa kaloo idin dhahaa? Marka videoga idinku dheerahay ma rabo oo kuma santiin daawashada videoga aad daawateen. Dhammaantiin aad iyo aad aa mahadsantihiin, anoona idinkala reebin. Meesha artiin kala jooga, saartiin kala ahaada. Waa mahadsantihiin say igugu xiran tihiin. Maxaad arta? Maxaa dhihi jirnay? Yaa xasuusta waxaa dhihi jirnay? Adi ma xasuusataa? No, ma xasuusatid. Haddaa xasuusanin, haddaa ku xasuusinaa. Shalay iska ilow, maanta faraxsano, birina Ilaaha kuu maqan, sababtoo biri wixii dhici rabo moogid, waa ina Ilaahay u daysaa. Marka wixii xumaa kusoo dhaafa dhan iska ilow, waxa hadda haysatid ku qanacsana, waxa ay rabaan ku ahaadaan, waxa imaan doonaan ha isku muujinin. Hadday fiican yihiin iyo hadday qoran yihiin, gacanta Alla ku jiro.